Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dabashana qiimaha leh, khudbadaha ay jeedinayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka caalamka islaami magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu shir gudoominayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Farxaan bin Faysal, ayaa halkaasi ka bilowday, iyadoo hadallo kulkul lagu gameeyo sida loo arko siyaasadda foosha xun ee nidaamka saanuniyadda Israel sii wado. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakaan Fidan ayaa kamid ah dadka shirka ka qaybgalayay, halka sidoo kalena uu joogo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhammaanna wasiirada ilaa hadeerta hadlay waxay si weyn u daadifeynayaan habsami u socodka foosha xun ee Israa'iil ay ku gaagoontirayso dadka reer Falastiin, taasoo loo arko gardarooyinkii ugu dambeeyey garba og iyo weliba in ay qorshayaasha ay leedahay in ay yahay in lagu burburiyo. Dhanka kalena, boqolaal aqoon-yahan oo caalamka ka tirsan ayaa cadaadiska kusii adkeeyey nidaamka Israa'iil, ayaga oo warqad ay soo direen 500 oo aqoon-yahan oo isugu jira hormuudo jaamacadeed, profesoro, culimo iyo sidoo kale dad waxgarada oo culumta aada u yaqaana ay go-aan iyo bayaan aada u adag ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa loo yaqaana petition ayay dhammaan soo saareen, waxayna ugu yeedheen golaha guud ee Qaramada Midoobay in laga eriyo Israa'iil. Waxay weydiisteen in shirka guud ee UN General Assemblygu uu gebi ahaanba joojiyo, ayay yidhahdeen, wadanka sidii ay South Africa yeeleen sanadkii 1974-tii ilaa iyo intii laga gaarsiinayay nidaam dimuqraadi ah. Scholarskani waxa ay sheegeen inay hayaan xog dhammaystiran oo ku aadan in Israa'iil ay geysatay dembiyo dagaal, waxayna sheegeen in dhammaanba ku-xadgudubka sharciga caalamiga ah, charterka Qaramada Midoobay, dhammaan resolutionskii ama qaraaradii golaha ammaanka Qaramada Midoobay, UN Security Council resolutions, iyo sharciga caalamiga iyo amarkii maxkamadda cadaaladda, the International Court of Justice, ICJ, ee ahaa in ay joojiso dhammaanba Israa'iil ficilada xasuuqa ay sii wadato. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen, annagoo eegana dhammaanba shuruucda ay ku xadgudubtay oo uu ka mid yahay qodobada waaweyn ee ku jirto qodobka 194aad farqadiisa saddexaad, iyo weliba dhammaanba ficilada aadka u foosha xun ee lasoo saaray, iyo weliba dhammaanba ficilada foosha xun ee kaga jawaabtay go-aamadii lasoo saaray sanadka 1948 ee ahayd inay xuquuqda dadka reer Falastiin ee dhulkooda inay joogaan loo daayo, iyo qaraarkii 181 ee lasoo saaray 1947-dii, iyo kii labaad ee lasoo saaray 1949-kii, 237, iyo kuwii kale ee tripleka ahaa oo kama ahaa 1701 ee isagana lasoo saaray 2006-dii, qaraaradii tripleka ahaa sideetamaadkii, iyo idil ahaanba in ay wax walba diiday. Sidaa daraaddeed wuu iska cadyahay kiiskani iyo falkani inuu yahay faldambiyeedyo, islamarkaana iyadoo la sameynayo wixii lagu sameeyey Koonfur Afrika dowladii cadaanka ahayd ee ka jirtay, isla sidii oo kale waa in la maraa majaraha noocaas oo kale ah, lana joojiya sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in nidaamka sanuuniyadda Israa'iil laga yeelo sii socodsiinta gumaadka dadka, iyadoo Qaramada Midoobay ay qirtay in 70% dadka la dilay ay dumar iyo caruur yihiin, dadkaasoo gaadhaya ilaa iyo 50,000. Ma jirto sabab loo sii sugo ficilo kale oo dembiye ah inay horteena ka dhacaan, iyo dheheen aqoon-yahanadu. Aqoon-yahanadu waxay sheegeen si loo ititibiyo loona badbaadiyo waxa ka hadhay, haddiiba uu jiri karo nidaam kala dameyneed oo adduunka, in ay tani tahay ficil hadda u baahan in la qaado. Dalka Mauritiusna waxa ay dadku u dareereen doorasho xilli ay doorashada dalka ay hadhaysay gebi ahaanba tabasho dadku ay ka qabaan dowlad musuq maasuq ahayd. Dadka Mauritius ayaa la sheegay in codadkooda gorsii horeysay, gaar ahaan ka baarlamaanka, ay dhiibteen, iyagoo dadku ay ku ololeynayaan in laga hortago dhammaan wax loogu yeedhay markaasi ficilada ay dowladda hadeerta talada haysaa ay ku go-aansatay inay noqoto dowlad musuqmaasuqa iyo mid eexda ka shaqeysa, lacag aada u badan urursanaysa. Dadka reer Mauritius ayaa gorsii horeysay waxay ku tilmaameen inay doorashadani ay noqon doonto mid ka mid ah tii ugu weyneed, inkastoo ay tahay doorashadii 12aad ee xor iyo xalaal ahaan loo aqoonsan yahay tan iyo sanadkii 1968-dii markii ay Mauritius ay ka qaadatay xornimadeeda dalka Britain. Haddana waxaa loo arkaa tani mid loolankeeda leh, maadaama ay hadheeyeen sixir bararka aadka u xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyinka aada iyo aadka u waaweyn. 62 markaasi xubnood oo aqalka baarlamaanka the National loo yaqaan Assembly ayaa la kala dooro doonaa, halkaasoo dadka u diiwaan gashan inay codka dhiibtaan dalyarahani ay yihiin ilaa iyo 1 milyan oo qof. Dadkani waxa ay doonayaan inay ka hortagaan nolosha sii dhacaysa ee aada iyo aadka u liidata. Dalkani wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha Afrika iyo Asia, waxaana loo arkaa in uu ahaa wadan ay inta badan kusoo hira jiray dadka dalxiisayaasha ah, laakiin waayadii u dambeeyey waxaa hareeyey dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dhinaca musuq maasuqa oo lagu isku eedeynayo. Dalal badan ayaa waxay bilaabeen inay haatan ay la dagaalamaan madaxda musuq maasuqa ah si da'yarto ay u helaan shaqo abuur xoogan.
Dadka waqooyiga Qasa ku dhaqana, Oxfam waxay ku tilmaantay in halkaasi ay dil lagu wada xukumay. The Committee of Global Experts qoobta loo yaqaano ayaa sheegay in halkaasi ay ka jirto macaluushii ugu weyneed iyo in Israa'iil si ay isugu daydo dadkaasi inay ka taqadamiso, ka riixdo, islamarkaana ay ka jujuubto dhulkooda, ay gaajo ku wada xukuntay. Tanina waa dembiyada dagaal ee qoran ee ugu dambeeya nidaamka sanuuniyadda uu sii gelayo. Dadka halkaasi gelaya keliya waa kuwa soo qaadanaya meydadka ku dhex jira burburka aadka u xoogan ee raadinaya ehelkoodii waxa ka hadhay. Tarab tarab meydadka iyagoo isugu xidhxidhan ayay u egyihiin in marba baabuurta laga soo buuxinayo. Israa'iil waxay u eg tahay in ay dembiyada dagaal ee ay gelayso ay yihiin kuwo ay marba mar ka dambaysa ay sii wadi doonto, iyadoo iska caddahay tani inay tahay ficilada foosha xun ee markaasi loo yaqaano ficilada dagaal ee midba midka kale uu kasii daran yahay. Qoysaskii ugu dambeeyey ee la xasuuqo waxa uu ahaa qoyska Aluush oo reer Qasacaan ka ahaa. Qoysaskan oo kamid ah qoysaska ugu wiilasha badan ayaa kamid ahaa kuwa la gumaaday ee Israa'iil ee beegsiga aadka u xoogan ay ku hayso. Markii qoyskan la ama bixinayay wiilashiisii badankoodii ee ku geeriyooday duqeynta Israa'iil, Xasan Al Zanini ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi isugu soo baxay, kaasoo ilmada cesho waayey. Markii dambena Xasan ayaa waxaa lagu faafiyey barta Instagram-ka isagoo aad iyo aad si aada u xoogan u ilmeynaya. Xasan ayaa markaasi wuxuu Ilaahay weydiisanayay inuu gargaarkiisa soo dedejiyo, islamarkaana uu cadaaladiisa ku maamulo arrintan, islamarkaana uu faragelin aada u xoogan uu ku sameeyo. Si kastaba ha noqotee, waxay dhibaatooyinkani imaanayaan iyadoo wadamada Carbeed ilaa hadeerta warkoodu uusan caddayn marka ay timaado waxyaalaha foosha xun ee ay ka geysanayaan dhulka. Isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada sida weyn sanuuniyadda u taageersan ayaa sheegay inuu hadeerto isku soo dhex tuuray waxa ay ugu yeedheen badweynta dhinaca dib u heshiisiin waxa ay ku tilmaameen, iyadoo ciduna aysan taa ka aaminsanayn. Haddana isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku tiraabaya in ay iyaga iyo Maraykanka ay ka wada hadleen sidii Imaaraadku uu ugu lug yeelo lahaa wadahadallo noocaas. Waxaa la arkayay iyadoo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken uu la kulansan yahay madaxweynaha ninka isugu yeedhay laakiinse boqorka ah ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi, Maxamed bin Zayed. Mr Blinken ayaa la arkayay isagoo si weyn u dhageysanaya bin Zayed oo isagu sheegaya in Imaaraadka meel boos looga baneeyo, laakiin dad badan ayaa u arkay in Imaaraadka Carabka oo isagu horey usoo gubay wadamadii ugu badnaa ee caalamu Islaami, gaajada, darxumada iyo burburka aadka u xoogan ee Suudaan ka soconaysa, dhibaatooyinka Libiya ka jira iyo darxumooyinka kale ee caalam Islaami ka wada jira idilkood ay yihiin kuwa uu iyagu ku lug leeyihiin. Haatan in lagu soo fasaxo ama loo ogolaado aysan xaq iyo sax midnaba ahayn, inay waxba kusoo biiri karaynin maadaama Imaaraadka uu la safan yahay nidaamka Israa'iil. Imaaraadka ayaa wuxuu ka mid ahaa wadamo saxeexay heshiis loogu yeedhay markaasi Abraham Accord oo laga shaqeeyey madaxweyneedkii hore ee madaxweynaha hadeer dooran ee dalka Mareykanka Donald Trump, iyadoo sidoo kalena Imaaraadka uu juuqda iyo jaaqdaba ka goostay dadka reer Falastiin, marka laga reebo xataa eedeymo ku aadanaa inuu kaba qayb qaatay dagaalka oo uu taageeray, islamarkaana uu si weyn u barbar istaagay nidaamka xasuuqaha ee sanuuniyadda Israa'iil. Gaanka gandarior damashana qiimaha leh waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil farakamo qodna. Wararka daawashana qiimaha leh ee qeybaha dambe ee wararka ayaad ku maqli doontaan iyagana iyo qeybaha kale inoo hadhay, halka qeybo badan aad daawateen xogihii ugu dambeeyey ee wadamada caalamka oo dhan iyo tobanaan qodob oo warara oo aan kala dhacaynin. Ee faafinta wararka waa xaggiina,